Way maamulka Somaliland ayaa shaaciyey inay shaqaale u direen Israa'iil. Waxay soo bandhigeen 20 ka tirsan shaqaalaha Somaliland, kuwaas oo gaadhay Israa'iil laguna soo dhoweeyey magaalada Tel Aviv ee caasimada dalkaasi. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli maalmihii lasoo dhaafay xogo soo baxay ay sheegayeen in Israa'iil ay gudaha Somaliland ka qoranayso kumanaan dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo ka mid noqonaya sirdoonka Israa'iil. Waxay sidoo kaleeto kusoo beegmaysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay aad loo hadalhayay galaangalka iyo weliba dhaqdhaqaaqa Israa'iil ay ka wado gudaha Somaliland. Waxay sidoo kaleeto kusoo beegmaysaa xilli maalmo ka hor ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ku dhawaaqay in ay dhisayaan isbahaysi culus oo ka kala imaanaya dalalka Carabta, Yurub iyo weliba Africa, uuna sheegay in looga gol leeyahay in laga hortago dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kaleeto isbahaysiga dalalka Sunniga ah ay markaasi samaysteen, taasoo ula jeedo isbahaysi goordhow lagu dhawaaqay oo ay yeesheen dalalka Turkiga, Qatar, Suuriya ee aandhehe ee Sacuudiga, Masar iyo weliba Soomaaliya. Israa'iil ayaa marka waxay wadaa galaangal xoogan iyo sidoo kaleeto in ay tusiso in Soomaaliya gudaheeda ay waxay rabto kasoo qaadan karto. 20 ka mid a shaqaalaha Somaliland ayaa jooga Tel Aviv, habeenadii ugu dambeeyeyna ku sugnaa, isla markaana halkaasi ay Israa'iil kula yeelanaysa ama ay ku siinaysaa daraasaad iyo sidoo kaleeto duruus markaasi ay loogu magac daray duruus khibradeed oo dhanka biyaha ah. Haddaba xogihii ugu dambeeyey arrintaasi ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ma ka hadashay xadgudubka Israa'iil weli ay wado, shaqaalaha Soomaaliyeed ee gudaha Soomaaliya laga qaadayo ama dadka Soomaaliyeed ee gudaha Soomaaliya laga qaadayo ee haddana Israa'iil la geynayo, dhaqdhaqaaqyada ay wado maxay kale dowladda federaalku ma ka hadashay? Iyadana waan eegi doonaa. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabe, maamulka Somaliland ayaa shaaciyey in magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil ay gaadheen 20 ka mida shaqaalaha wakaaladda biyaha ee Somaliland, kuwaas oo qaadan doona, bay dhaheen, koorsooyin khibradeed oo dhanka biyaha ah. Waa si waa hadalka loo dhigay, laakiin lama oga oo caddaymo saxa looma hayo waxa ay qaadanayaan. Dhinaca Somaliland ayaa sidaasi sheegtay. Waxay arrintan kusoo beegmaysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay aad loo hadalhayay, xoguhuna ay tilmaamahayeen in Israa'iil ay Somaliland gudaheeda ka qoranayso kumanaan dhalinyaro ah oo ka mid noqonaya sirdoonka Israa'iil, islamarkaana loo dirayo dalalka Africa iyo weliba dalalka Muslimiinta. Israa'iil ayaa maalmihii lasoo dhaafay, bilihii lasoo dhaafay baa waday galaangal iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyo xoogan oo Geeska Afrika, gaar ahaan weliba Somaliland, si markaasi ay waxay doonto uga fushato amaba ay markaasi ay galaangal xoogan ugu yeelato. Tan iyo intii aqoonsigii Israa'iil ay siisay maamulka Somaliland ay ku dhawaaqday, waxay xoojisay galaangalkeeda dhinaca Somaliland iyo weliba Geeska Afrika. Wararka hoosena soo gaadhaya ayaa tilmaamayay in kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeeda Israa'iil ay ka qoranayso gudaha Somaliland, kuwaas oo ka mid noqonaya sirdoonka Israa'iil, islamarkaana ay doonayaan inay u kala diraan dalalka Muslimiinta iyo weliba Geeska Afrika, si markaasi ay galaangal xoogan Israa'iil ugu yeelato, islamarkaana ay awood ugu yeelato helitaanka xogaha iyo weliba in markaasi ay galaangal aad waxa weye xoogan ay ku yeelato. Tan iyo intii aqoonsiga ay Somaliland siisay, Israa'iil waxay diiradda saaraysaa in biyaha Badda Cas iyo weliba gacanka Baabulmandab ay markaasi ka hesho saldhig military oo dhanka cirka ah, islamarkaana halkaasi ay awood xoogan ay ka samayso, si markaasi ay galaangal ugu yeelato amaba ay awood ugu yeelato in ay duqayso dalalka Carabta ama dalalka Muslimiinta ee markaasi gacankaasi Baabulmandab xuduudda la leh iyo kuwa weliba qaaradda Africa ee markaasi Soomaaliya ay kowda ka tahay, haddii ay isku dayaan in ay qorshayaasheeda ay markaasi ka hor imaadaan. Arrintan hadda shaqaalaha ee Somaliland ay u dirtay dhinaca Israa'iil waxay kusoo beegmaysaa xilli xasaasi ah. Maalmihii lasoo dhaafayna uu sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inay dhisayaan isbahaysi adag oo markaasi ka kooban dalal Carbeed, dalal Yurub ku yaala, dalal Bariga Dhexe ku yaala Iyo weliba dalal Africa ku yaala. Waa suu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay isbahaysiga isaga ee culus ay dhisi doonaan, isagoo weliba baarlamaankiisa ka hor sheegayay in ay uga hortegayaan isbahaysiga Sunniga iyo weliba Shiicada. Suu sheegay, waxa uu sheegay inay jiraan isbahaysi Sunniya iyo isbahaysi Shiico ah, kuwa iyagaana ay u dhisanayaan isbahaysi culus oo dalalka Carabta, Bariga Dhexe iyo weliba Yurub oo Griiga uu kusoo daray, weliba aada ugu soo hadal qaaday, iyo sidoo kaleeto dalal Africa ayna uga hortegayaan dalalkaasi isbahaysiga ah ee Sunniga iyo weliba Shiicada. Arrintan waxaa lagu falanqeeyey oo falanqeeyayaashu ay ku tilmaameen Afrikada uu ka hadlayo isbahaysiga waxaa ku jirta gobolka Somaliland oo Soomaaliya ka mid ah. Waxaa sidoo kaleeto ka mid a laleeyahay dalal kale oo Etoobiya ay ka mid tahay iyo weliba Koonfurta Suudan ayaa la sheegay inay ka mid yihiin dalalka uu leeyahay isbahaysi Geeska Africa ayaa qeybka, dalal Geeska Africa ayaa qeybka uu leeyahay, dalalkaasaa ka mid a baa laleeyahay. Si kastoy noqotoba, dhaqdhaqaaqa Israa'iil ayaa aad usii xoogeysanaya tan iyo aqoonsiga Israa'iil ay siisay maamulka Somaliland, iyadoo oo tallaabadan shaqaalaha Somaliland loogu diray Israa'iil ay noqonayso tallaabadii ugu horeysay oo maamulka Somaliland iyo Israa'iil ay isdhaafsadaan markii laga soo tago aqoonsigii ay khadka teleefonka ay isku aqoonsadeen ee labada dhinac markaasi ay midba midka kale uu u aqoonsaday. Waa tallaabadii ugu horreysay baa la leeyahay oo dhinaca isdhaafsiga khibradaha ama shaqaale markaasi ay labada dhinac isku diraan, walow dhinaca Israa'iil aysan waxba soo dirin, laakiin Somaliland baa dirsatay 20 ka mid ah howlwadeennada wakaaladda biyaha ee Somaliland, kuwaasoo la sheegay inay khibrad dhanka biyaha ay soo qaadan doonaan. Si weyn baa loogu soo dhaweeyey bay dhaheen magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil, sida ay muujinayaan sawiro lasoo bandhigay. Si kastoy noqotoba, dhaqdhaqaaqa Israa'iil waa socdaa. Dabaaldegyadii iyo aqoonsigii hawshu waa la iskala gudbay. Waxaa loo gudbay in dad Soomaaliyeed gudaha laga qaado oo loo geeyo dhinaca Israa'iil la geeyo. Waa hawl cusub oo soo korodhay. Dhinaca dowladda federaalka ilaa iyo hadda wax wara kama soo bixin tan iyo intii la baahiyey qoraal sawiradaasi ee dhanka markaasi labada dhinaca ama dad shaqaalaha Somaliland ay u dirsatay dhanka Israa'iil. Wax wara oo dhanka dowladda kasoo baxay ma jiro, balse waxaa socda oo kaleeto isbahaysi looga hortegayo oo Israa'iilla ay u aragto khatar weyn, kuwaasoo markaasi ka mid ah dalalka Turkiga, Qatar, Sacuudi Carabiya, Masar iyo weliba Jabuuti, Soomaaliya. Dalalkaas marka isbahaysiga dhistay ayay Israa'iil u aragtaa khatar weyn, waana kuwa Netanyahu uu markaasi leeyahay waxaan dhisanaynaa isbahaysi dalal Carbeed ay ku jiraan, dalal Africa ay ku jiraan, kuwa Yuruba ay ku jiraan, kuwa Bariga Dhexe degan ay ku jiraan. Waa suu hadalka u dhigay. Si kastoy noqotoba, dhaqaaqu waa socdaa. Dhanka dowladda federaalku iyadana xulufaysigeeda waa wadaa. Shaqaalahana waxay ku sugan yihiin Tel Aviv bay ku sugan yihiin. Waxaa dhanka kaleeto iyadana socda qoritaanka dhalinyarada Soomaaliyeed oo Israa'iil ay qoranayso, sirdoonkeedana ka mid noqonaya. Ma aha sirdoon Somaliland loo qorayo ama shaqaale Somaliland loo qorayo ama ciidan Somaliland loo tababarayo. Waa shaqaale ama aan dhehe waa ciidan sirdoon oo Israa'iil ay qoranayso oo ay doonayso in markaasi ay ku darsato Soomaalida iyo dalalka kale ee Muslimiinta si markaasi aan looga garanin. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.